Berigii uu dalka qabsaday ninkii la odhan jiray Tuur, waxaan xasuustaa waxaa soo baxay waxa la yidhaha Garxajis.
Waay.
Garxajis qabaabayaa Burcana soo galay oo Berberana soo galay oo Hargeysa naga dhex toosay. Ina Cigaal baa yimi. Habar Awal baan aqaanay anigu dee markaan yaraa.
Waay.
Dabadeeto siaan Habara washii u haystay ayaa ina Cigaal yimi oo waxaan maqlay Subeer Awal waxa la yidhahdo.
Waaya.
Subeer Awal Ayaan maqlo aniga igu horreysay.
ayaad maqashay. Waaya.
Waxaa yimi Rayaale. Haddee been ku sheegi maayo anigu.
Waaya, Riyaalaa yimi.
Rayaalaa yimi.
Waaye.
Waxaan weligay maqli jiray Gadabiirsi.
Waaya.
Gadabiirsiin baan maqli jiray.
Waye.
Rayaale ma yimi.
Haa.
Waxaa yimi waxa la yidhaha Samaroon. War heedhaha.
Haa.
Bar Samaroon iyo Gadabiirsiyi kala saara.
Haya.
Lawad oo lawad oo lawad oo ilaa iyo imikadaa ma kala garanaya dee.
Haa. Haye.
Silaayaa yimi.
Waaye.
Habar Jecla anigu waxaan u aqaanay dee Habar Jeclay keliya.
Waaye.
Waxaa timi waxa la yidhaha Bahawgaas.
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 Waaye.
War heedhaha.
Haa.
Awal Bahawgaas yay ahayd. Reeraha aqaanon baa la ururiyo, laysu geegeeyo. Markaasa waxaa la yidhi Haye, Cibraan baa la soo qaaday, Aadmadoo baa la soo qaaday, Yeesu baa la soo qaaday, Reerdood baa la soo qaaday.
Oo goonihiisa ka taagtaagnaa. Oo aan hayba wadaagintaas.
Ha, waxaa yimi Muuse.
Waaye.
Ninka odagaaye Muuse ayaa yimi.
Waaye.
Sacad Muuse, Sacad Muusena waa qaaday, Ciise Muusena, Ciise Muusena waa qaaday. Markii Muuse yimi waxaad maqlay waxa la Cabdalla Siciid.
Waaye, Cabdalla Siciid kuma makaa uyay galaan.
Cabdalla Siciid waxa weeye so dee ilaa madaxweyne waliba waxba ku baraaya.
Ha.
Reer Samata waa Samatar Cabdalle.
Sax.
Samatar Cabdalle iyo Axmed Cabdalle iyo Cabare Cabdalle.
Sax.
Cabdalle Siciid baan maqla. Ciraa yimi soo maaha?
Haa.
Ugu dambayn.
Ugu dambayn.
Ciraa yimi.
Waaye.
Waxaan maqlay waxa la Bahagar Xajis.
Bahaga Xajiskuna waa u cusub.
De waa ina Jambiir weydii iyo dee nimankaa weydii.
Haye.
Salaadii baa soo gashaye, waa ka baxayaaye Bahagar Xajis baa horta yimi.
Waaye.
Gaarigaa Bahagar Xajis ha ka soo jawaabto, ama iyagaa gubay, waa ifika tareekal, ama iyagaa gubay, ama waxa weeye cid ay og yihiin baa gubtay.
Halkani waa Cirjiira TV, daawadayaal ku soo dhowaada. Cali Ismaaciil Carab habeen dhexdaasa waxaa Facebookiisa soo dhigay hodhaalkii cusbaaye Saara Far la odhan jiray inay dhistay, muxuu ahaa, ina Maxamed ii dhistay ninkii xildhibaan Siciid Cudhay. Wuxuu yidhi Hargeysa muran dambe kuma hadhin. Hudheelkaasi baryahanba weyn haystaa hawshiisu. Maantana waxaa la qabtay duco, xaflad ducaa oo ay saddexdii guddoomiye xisbi iyo dad badan ka soo qayb galeen. Cali Gure baa xafladdii ka hadlay. Wuxuu yidhi labada daamood berigii hore may tartami jirin, iminka laakiin qoladan daantan Garxajiska waxay riitay buu yidhi, oo hudheelkana waa isdhaafiyey oo qoladii waa laga tegay aad saaxiibada haydeen. Bal arrimaha ka warran, Calow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Halkaas waa saddex arrimood oo isberber yaalla.
Waaya.
Laba waa labada nine, Cali Guray iyo Culey.
Waaya.
Midna waa ducada.
Waaya.
Midna waa hudheelka laftiisa. Afarta arrimood horta oo kobkoban baan ka hadlaya.
Waaya.
Labada nin waa israacinayaa. Hadalka ay soo qaadeen ee ay yidhaaheen waa ku hambalyeynaya, maadaama anin badan ka soo horjeeday.
Waaya.
Hadda dee wax macquul ay ka hadleen.
Waaya.
Labada daamood ee magaalada, ama labada daamood ee Burco, ama labada daamood ee Berbera, ama labada daamood ee Gabiley,
Haa.
ama labada daamood ee Boorame, intay qabyaal iyo reer hebel ku tartami lahaayeen, inay waxqabad ku tartamaan oo annaga idinka daara qurxoon iyo annagaa idinka hudhaalo wanaagsan iyo annagaa idinka dibicsan iyo annagaa dadku nala dhaqmi karaya ya.
In dhinaca horumarka loo tartamo.
In xagga horumarka lagu tartamo anigaa ogol. Waa bointi weeye kaas.
Waa xadaarad.
Waa xadaarad.
Waaya.
Hore waxaan halkan uga idhi aniga nimankaasi hadalladayda xigtaan.
Waaya.
Referiskana ima siiyaan, laakiin anigu waa siinaya. Hore waxaan u idhi waxaa fiican in beeraha Somaliland ku tartamaan. Intaasaanu beerana, intaasaanu qabsana, intaasaa noo soo go'day, intaasoo wiilal iyo gabdhaa baan isu guurinay.
Intaasaa jaamacadaha nooga baxay.
Ya.
Intaasaa jaamacadaha nooga baxay.
Intaasaa jaamacadaa nooga baxay.
Waaye.
Inay ku tartamaan bere hore ayaa halka ka sheega.
Waaye.
Ilaahay waa tusi waayey. Waxaan waxba ugu jirin oo xiiqa bay horta ku tartamaan.
Waaye.
Anigu hadallada de kaftan baan u idhahdaa intooda badan gawladee.
Waaye.
Marka indhalasindhasana runtaan sheegaayo, wixii aan soo qaaday ama aan sheegaayey anigu waan sababeeyaa, cid iskama eedeeyo.
Waaye.
Waxaa taa aan ku raaciyey labada daamood ee magaaladu daara way ku tartami karaan iyo hudheelo qurqurxa badan.
Waaye.
La dhaqanka dadkaanay ku tartami karin.
Yaa horreeyata.
Weli dee baytigaa saaxiibaday baan ku idhi ayaa haysta.
Waaye.
Xaggaa kale markaad tagto, markaad hudheel soo gashay horta.
Saasaa lagu eegaya sidii maaragtay Qof ajaani baa meesha soo galay.
Qof ajaaniba. Waay.
Dabeedna waxaa la odhanayaa kan waa kii maalintaa waxaa lahaa halkan waxaa doonta haddaad ku hadasho oo aad meel ganacsi soo gasho, dee waa lagu soo dhaweynayaa uun. In lagu neceb yahay in lagu jecel yahay ma kala garanaysid, waxbaa lagaa iibinayaa dee, soo maaha?
Waay.
Halkan markaad gashaa lagu odhanayaa. Maalin baa waxaa tegey hoteelka maxaa lahaa Kaah.
Waay.
Sidii meesha uu soo galay dhiderkii magaranaysa xeebaha istaagi jiray ayaa la wada faqa.
Caliduur bayna soo gaaraan maanta.
Haa, markii dambena meher meeshii ka jiray baan tegey.
Waay.
Markaan soo baxay telefoon baa laisu wada diray, waxaa la yidhi ninkaasaa jooga meesha. Oo soo baxa waxaan ku waryaale mid ba idiin sheegaa.
Waay.
Maxaa aniga hadalkayga ku jira weli ka habeen iyo maalin hadlaye?
Waay.
Waxa weeye weli halkaa laysuma gaadhin.
Gaab baa udhexeeya.
Gaab baan tegey oo dee waxaan tegey Star baan tegey.
Waaya calow.
Ambasator baan tegey, meelo badan ma tegey. Waxaa lagu odhanayaa un war horta waxaan ku weydiiyey dee inaadan horta war horta idinku meedaan sarkin waxaa ku hadashaan. Markaa labada dadkii iyo neeshinkii baa la kala haystaa weli. Daara waa lagu tartami karaa, laakiin neeshin iyo dadla dhaqan laguma tartami karo. Kaasoo horta waa qodob, isaga halkaasa ku xidha.
Waaya, laakiin miyaad ogolaatay in qoladan dhismayaashii bilicdii laga qaaday saaxiibada?
Dee waa daara waa lagu tartami karaa baana ku daaro.
Waa lagu tartami karaa.
Laakiin laakiin la dhaqanka dadka laguma tartami karo oo dee waxaa u hadhay muddo 100 sano ku dhow baa u hadhay walaaladeeda muslimka ah.
Hay, laga qaaday miyaad Waaya. Waaya.
Waxaa ii hadhay hudheelka. Hudheelka.
Huleelka biyayn haystay.
Beryahayna haystay. Iyo maanta ducaa lagu qabta.
Waaya.
Raggii waxaa loo yeedhay magaalada, xul baa loo yeedhay. Waxaa la hebelow kac, hebelow kac, hebelow kac, dowladdii.
Waaya.
Ragga waxbama cuni karay oo toodii u liita oo nimcadii ka badatay.
Oo macaan iyo qaba dhikar.
macaan Xagga macaan diidaya oo xagga qaraar diidaya oo xagga ayaa loo Ayaa loo yeedhay.
Loo yeedha.
Ducada la aqbalo dadka xayraamiintaabaa dee leh.
Absolutely.
Magaaladana waa ka buuxaan.
Caloosha gaajoonaysa xayraaminta.
Caloosha gaajoonaysaa horta leh.
Waay.
Sadaqadeenna waxa weeya waxaa laga baahiyaa warbaahinta.
Waa qof waxayste qof ugu daraan weeye wax.
Haa.
Waay.
Allabariga Hargeysa ka Burco maaha, ka meelaha kalena maaha, ila Maxamediid.
Waay.
Waxaasoo dhan waxaa u dhaami lahaa 100 ciidan galo oo dumbuluq jiifoo gaajoonaya inuu yeedho.
Waay, oy qadeeyaan.
Oo ay qadeeyaan. Ducadaasu 200 ilaa iyo maalinta qiyaamaha Way socon lahayd.
waa soconaysaa.
Horta ag dhegeyso, waxaad moodaa waxaa loo yeedhay xisbiyo iyo tijaar iyo ganacsato.
Rag gurigooda qada ka bisishaay.
Meesha markaad saa u eegto waxaad moodaa in la joogo
Dalxiis.
Dalxiis.
Waay.
Ninka dibiga qalay ee dibjirkii ka qadiyey kadibna casuumayo duca kuma soo hayeen buu yidhi Aadan Tarabi. Yaa nin agoonta filayo waa lagula dacwiyaya dayarkiiyo dadweynaha dulmikii ka galayo deg deg oo ha noolaan. Waxaan leedahay ina Maxamediin, allabariga allabari uga noqo, allabariga Allabari uga noqo.
Allabari uga noqo.
Waa ku jeclahay in adeero nin horumar badan kusoo kordhiya baa tahay Dalka.
dalka. Waay.
Inaan kumaagayana ha u qaadan qolada reer galbeedka ah ee ay u badan yihiin Jibriil Abokor iyo Gadabiirsi ayaa waxaan ku yidhi markaan idinla hadlaayo ama aan idin waaninayo ama aan idin wax idiin sheegaayo ama idin canaananayo, af Soomaaliga aad uma taqaanin oo in laydin caaya u qaadataan.
Maag bay u qaataan.
Maag bay u qaataan.
Waay.
Idinma maagayee, adigu dee waad garanaysaa af Soomaaliga. Allabariga allabari uga noqo, allabariga allabari Ka allabari kaa.
Uga noqo. Waay.
Ka allabari.
Kaasi allabari ku noqon maayo.
In Ilaahay kaa shirkiisa ku dhaafiyo. Ka allabari. Hudheelkana waa u ducaynayaa iyo ganacsigana.
Waay.
Aad waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay Barakeeyo.
Barakeeyo. Waay.
Hadalkayga sumad baan ku dhigtaa, iskama idhaaho kowladii.
Waay.
Allabariga allabari uga noqo, duco sameeyo, intaad xoolo badan qasho dadka jaarka la ah hudheelka iyagoo qelina u geey.
Oo masaakiinta ah.
Oo masaakiinta ah.
Waay.
Waa ciyo dee Ilaahay kuguma yarayne, ilaa 20 milyan baad halkan gelisay. Wax ka yaroo cidiuska geedaa gelaye inta hoteelka la jaarka ah intaasaa xaq ku leh, intaasu ha dherigto.
Waay.
Qaar baa odhanaya maaduu kula sugaya way dhergeene. Waxa weeyaan wax walba waxa lagu bilaabo kama soo hadhaan. Halkaasaad Halkaasi ay joogeen tolkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo wixiiba ay joogaan. Raggaa aad u yeedhata meeshaa joogay iyo dumarka wax kay doonaanba ha noqdee, dadkaas wax allaale wax ku dhex jira way yar yihiin yaa.
Waaye, si wacan baan u fahmay arrinta.
Waa taasuna waa iga talo iyo waa iga waano.
Waaye, Tacali Guray.
Waxaa igu hadhay qodob keliya. Hoteelka dee magac buu u baahan yahay.
Waaye.
Magaca Soomaaliya Ayuu u baahan yahay.
ayuu u baahan yahay. Ila saara faarkan waxaan garanayna inagu yahay.
Dee ma garanayno, kariba mayno.
Waaye.
Imanka ambasator baanu la liidani.
Waaye.
Laba hotel baa halkaa laga taagayo. Qoladaa walaalaha walaalaheeni, walaalaheena muslimka ahi, laba hotel bay halkaa ka qotobiyeen. Saddex Saddexda ugu rooreen baan sheegaya.
Waaye. Waaye.
Mid waxaa la yidhaahdaa Ambasador, midna waxaa la yidhaahdaa Star.
Waaye.
Kan kalena maxaa la yidhahdaa?
Sarafar.
Ya.
Sarafar.
Ka kale saddexaadna waxaa la Sarafar.
Waaye.
Kari mayna inaade gabayow.
Saddexda waa Ingiriisi.
Idinkoo dadkii ugu dhaqan yaqaansanaayo ugu badowsanaaya, wixii Sacad Muuse ku qoran waayeen ee ay diideen, ka daayo ah baalka magac Soomaaliyeed u soo bixiya, kaasaa barakoobaye. Sacad Muuse Maansoor, Maansoor ku dhigtay dee.
Waaye.
Soo maaha dee? Marka waxa weeyaan anahaw dee.
Magaca noogu noqon leedahay.
Maansoor oo kale, Guuleed oo kale, Baraar oo kale, dee waa la garanaya.
Jees oo kale.
Jees oo kale. Ya, marka waxa weeye hal hotel bay u bixiyeen magac shisheeye oo waa la keri waaya, laguma ballamaba, Imperial.
Waaye.
Dadku way keri waayeen, laakiin dee niman kale way naga yar xariibsan yihiin, waxay geliyeen dhaqaale iyo lacag badan.
Waaye, suuqeyn baa magac la geliyey.
Haa, gawdhadii.
Si wacan.
Dib ha loogu noqda hoteelada magacooda.
Maanta waxaa la sheegayaa baabuur ku gubtay xaggan ina guuxayo wax. Maxaa wadka haysaa caawa arrintaa?
Taliya horta waa arkayay bahalka.
Waaye.
Gaadhiga waa la gubay baa la yidhi.
Aye.
Marka waxaan anigu eegaa dee deegaanka lagu gubay.
Waaye.
Cidda degtana waa eegaa. Dadkii hadlaya waxay yidhaaheen shuftaa u gashay meesha way gubtay.
Aye.
Markaa dee ciddii gubtay, dee anigu cid baan u arkaa.
Ayaad u aragtaa markaa ciddaa gubtay?
Dee cidda meesha degtaa.
Oo ayaa dee cidda meesha degtaa waayo?
Dee sodiga garanaya adba meesha meelad marina wey.
Haye.
Iminkaad eed hayla doonane, cidda meesha degta waa lagu yaqaan.
Si guud u tilmaam, si guud. Magac guud miyaan lahayn?
Haa.
Haye.
Halkaa waxaan ku ogaa Bahagar Xasiis baa degtaa.
Baxagar Xasiisa?
Haa.
Baxagar Xasiis waa hay.
Aan kuu sheego, berigii uu dalka qabsaday ninkii la odhan jiray Tuur, waxaan xasuustaa waxaa soo baxay waxa la yidhaha Garxajis.
Waaye.
Garxajisku dee intii ay ka horreysay dadku magacyadan ma lahayn.
Waaye.
Magacyo koob kooban Ayay dee lahaayeen.
ayay lahaayeen.
Berigaa waxaa soo baxay waxa la yidhahdo garxajisnimo ayaa berigaa la isticmaala, soo ma ogid?
Habar jecelnimaa bas laga isticmaalaa.
Baliikaadi horta ha dambaysa.
Maxaad xasinimada ku diidaysaa?
Ha dambaysa, aniga magaca weligeyba boqolaal sano la odhan jiray. Aniga kaygu markii hore isma bedelin, kale isma bedelin.
Waaye, waa habar jecladu.
Dadka cuhaybaa cusub baa kuu sheegaya.
Waaye, aduu laangaab baa isma bedelaya magacaaga.
Balortay kale laangaabka dambeeye.
Waaye.
Xilligaa Tuur yimi Garxajis wax la yidhaahdo Ayaa jiroo soo baxay.
ayaa jiray. Waaye.
Garxajis qabaab ayaa Burcana soo galay oo Berberana soo galay oo Hargeysada ka dhex toosay. Berigaa Garxajiskaasaa soo baxay.
Waaye.
Ina Cigaal baa yimi. Waxaan maqlay habana wal baan aqaanay anigu dee markaan yaraa.
Waaye.
Waxaan odhan jiray odayaashu markay sheekaysanayaan Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo waxa iyo yaa la isticmaali jiray.
Waaye.
Ciidagalahay ogaadeen baan moodi jiray baa anigu dee markaan yaraa.
Waaye.
Dabadeeto siaan habana washii u haystay ayaa ina Cigaal yimi oo waxaan maqlay Subeer Awal waxa la yidhahdo.
Waaye.
Subeer Awal Ayaan maqlo aniga igu horreysay.
ayaad maqashay. Waaye.
Soo laba maaha.
Waa laba.
Waxaa yimi Rayaale.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Haddee been ku sheegi maayo anigu.
Waaye, Riyaalaa yimi.
Rayaalaa yimi.
Waaye.
Waxaan weligay maqli jiray Gadabiirsi.
Waaye.
Gadabiirsi baan maqli jiray.
Waaye.
Rayaale ma yimi.
Haa.
Waxaa yimi waxa la yidhaha Samaroon. War heedhaha.
Haa.
Bar Samaroon iyo Gadabiirsi kala saara.
Haya.
Lawad oo lawad oo lawad oo ilaa iyo imikadaa.
Haa.
Ma kala garanaya dee.
Haye.
Walmaa Rayaale.
Samaroon kuna Riyaal la socday markaa.
Wuxuu la socday Rayaale.
Waaye.
Haddii la yidhaahdo way ka horreysiyey, way ka dambeysay, waa been. Adigu dee magacyo aan la isticmaali jirin.
Siilaayana maxaa la socday? Waaye, soo Waaye.
Waa soo wadaa.
Magacyadii aan la isticmaali jirin bay ahaayeen.
Waaye.
Siilaayaa yimi.
Waaye.
Habar Jecla anigu waxaan u aqaanay dee Habar Jecla keliya.
Waaye.
Waxaa timi waxa lahaa Bahawgaas.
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 Waaye.
Wareedhaha. Awal Bahawgaas yay ahayd. Reeraha qaanuun baa la ururiyo, laysu geegeeyo, markaasa waxaa la yidhi Haay, Cibraan baa la soo qaaday, Almadoo baa la soo qaaday, Yeesuf baa la soo qaaday, Reerdood baa la soo qaaday.
Oo goonni isaga taagtaagnaa. Oo aan hayba wadaagintaas.
Ha.
Oo la isu keenkeena.
Waa laisu wada wareedhe. Dee way hadday doonta ha jirta magac la isticmaali jiray.
Aan ahayn.
Dee markii dagaaladu socdeen iyo ila nin weyn baan aydhkii iyo wixii ka dambeeyey ma maqli jirin dee.
Waaye.
Intii ka dambeysay ee dalka aynu dowladdii ka saarayna dee maan maqli jirin.
Waaye.
Waxaan maqlay Bahawgaas markii Siilaanyo sheekada bilaabay.
Waaye.
Waar Bahawgaastan waxay ahayd sheere aan weliga aqaanay baa la isa saarsaara.
Waaye.
Soo waxaad garatay maaha?
Ha.
Waxaa yimi Muuse.
Waaye.
Ninka odagaaye Muuse ayaa yimi.
Waaye.
Sacad Muuse, Sacad Muusena waa qaaday, Ciise Muusena Ciise Muusena waa qaaday. Markii Muuse yimi waxaad maqlay waxa la Cabdalla Siciid.
Waaye. Cabdalla Siciid kuma magaa uyay galaan.
Cabdalla Siciid waxa weeye soo dee ilaa madaxweyne waliba waxba ku baraaya.
Ha.
Reer Samata waa Samatar Cabdalle.
Sax.
Samatar Cabdalle iyo Axmed Cabdalle iyo Cabare Cabdalle.
Sax.
Cabdalle Siciid baan maqla. Ciraa yimi soo maaha?
Ha.
Ugu dambayn.
Ugu dambayn.
Ciraa yimi.
Waaye.
Waxaan maqlay waxa la Bahagar Xajis.
Bahaga Xajiskuna waa u cusub.
Dee waa ina Jambir weydii iyo dee nimankaa weydii.
Haye.
Salaadii baa soo gashae waa ka baxayaaye Bahagar Xajis baa horta yimi.
Waaye.
Gaarigaa Bahagar Xajis ha ka soo jawaabto, ama iyagaa gubay, waa fikir tareekal, ama iyagaa gubay, ama waxa weeye cid ay og yihiin baa gubtay. Jawaabta iyagaa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.